Laakiin maxaabiista waa wax laga wada hadli karo. Waa wax laga wada hadli karo. Marka waxaan kusoo koobayaa, maanta adduunyadu way isbedelaysaa, waa la isweerarayaa, waddamaa la kala xoogaya, wadamo waaweyn oo nuclear haystaa la baadaya, oo Ruush ka mid yahay oo China ka mid tahay. Greenland baa la qaadanayaa maanta. Buu rabaa inuu Maraykan xoog ku qaato oo Yurub oo dhan qaylinaysa, oo hadda ciidamo Jarmal iyo Ingiriis iyo Faransiisa la geeyey, hadda la geeyey 2 habeen ka hor. Marka dadka kalena ku socda, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay maamul khayr qaba oo aynu ku banaano oo isku jeclaano oo dhulka barwaaqeeya Allah weyne waaxidka inooga dhigo. Inoogu duceeya maamulka in Ilaahay maamulka inoo barakeeyo. Ducada ha ka tegina. Waana idin wada salaamaya dhammaan dadkii kasoo qayb qaatay, ama gacan iyo dagaal kaga soo qayb qaatay, ama dhaqaale kaga soo qayb qaatay, ama wakti iyo time geliyey guubaabin dadka ah. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Okay, calaamad su'aal, calaamad su'aal, Darmaan, Darmaan.
War waa idin salaamay, maasha Allah. Horta hambalyo dhammaanba, meel kastaad ka dhegaysanaysaan, meel walbaynu joogno, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaa kadib odayaasha waan la qabaa fikradahoodii runtii. Yeelkadeeda waxaynu ka soo qaadaynaa hadallada qaar baa iska hadalla siyaasadeed noqda, ammaanta qaar baa ammaan siyaasadeed noqoto, oo markaa maaragtay dee qofku hadduu xataa haafkeed leeyahay laysaga dhammaystiraa. Marka waxaynu guud ahaan ka soo qaadanaynaa in ummaddii Soomaaliyeed majoritigeedii intii Soomaalinimada jecleed inoo timi, inoo hambaliyeysay, inala joogto. Runtii hadalkii Faarax ma aynaan maqan oo tishuush bayna kaga fureen, laakiin waxaan u malaynayaa inuu Xasan miyaa mise kolley wax daardaarana iyo wax maaragtay ku eg saas ma qurux badnayo inuu wax yidhi baan filayaa. Marka waa uun guul wixii uun laga wada hadlay meesha ka dhacay. Waxaan u malaynayaa markaan eego arrintan ah wadda furista, wadda furistu waa qodob adag, una malayn maayo inay wax haddeer hirgeliya tahay ee waa iska af siyaasadeed baan u qaatay anugu. Xataa maxaabiistaanan u malaynaya inay hirgeliso, waayo iyagaa xidhay arrintii ay Yuhuud keeneen bay xidheen. Marka waynu eegaynaa insha Allah, khayr iyo barakaynu rajaynaynaa haddii ummadda Soomaaliyeed israacdo oo ay wanaag la yimaadaan, haddii walxamdulilaah. Haddayn la imaanna, anigu ma qabo waddadaas 5ta sano soo socota in la furo inta aynu cagaha dhulka si fiican ugu adkaynayno, inta hawlaheennu maaragtay wax badan inoo bilaabmayaan. 5taas sano maamuladoo dhani 10 sano bay soo rafanayeen, kadib 10 sano kadib iyo 15 sano kadib iyo baa wax u bilaabmeen. Marka waxaan qabaa inaynu adkaysanno, arrintaasina inayna ka xidhantay maalintii dhaweeda Yuhuudda keeneen. Haddii waddo loo helana, hadalkii Garaad Cabdirasaaq Garaad Cabdilaahi Soofe uu yidhi baa inaga gundhigiino. Waana mahadsantiin.
Okay, calaamad su'aal.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ma ku socdaa?
Waa idin salaamaya, anaaba laysiiyey.
Su'aal baa leh.
Waa idin salaamaya dhammaantiin, adeeryaal iyo Qadruush iyo duqa ummadda, adeer Darmaan, adeer Geelle, kulligii waa idin salaamaya iyo garyaqaan. Horta waxaan u mahad celinayaa, dee nin walba life wuu haystay meesha ile group baynu ahayne, sida fiican aad usoo tabiseen. Muslim way ku mahadsan tahay. Garyaqaan, backupkaaga I like it, markiiba go'ay sidaad noogu xidhay markiiba, iyo wiilkii kale, kulligiin horta waa mahadsantihiin. Waa maalin weyn oo dareenka dadka wanaagsan inaad la qaadatid ay fiican tahay, maasha Allah. Waa ku faraxsanahay inaa qolka saarnaa oon idinla dhegaysanayay. Haddii aan laba erey ka idhaahdo khudbaddii maanta ay soo jeediyeen marti sharaftii madaxweyneyaashii, horta sayidka nool, maasha Allah, si toos ayuu ula hadlay Daarood, hadday Daaroodnimo wax sheegayso, oo uu yiri uu caadi ula hadlay si bisaraaxo ah.
Taana waxaan aaminsanahay insha Allah in arrintaas war fiican kasoo noqdo. Tan kale, Madaxweyne Xasan Sheekh waa nin siyaasi, waana nin Soomaali oo dhan madaxweyne u ah. Waqooyi Galbeed iyo gooni goosadkana wuxuu u yahay madaxweyne, innagana madaxweyne inoo yahay. Wixii fikirkiisana wuu hadlay. Markasta isagu wuxuu aaminsan yahay in maxaabiis iyo wax la isweydaarsado. Taasna waa sax, laakiin hadalka codsi unbuu ahaa. Codsigaasna wuxuu yidhi haddii wax laydinla qabanayo oo laydinla wado. Marka dadkan gooni goosadka dee Mike baa ku socday in yaroo naftiisa hadday ka dhex raadiyaan, inaga yaysan ina dhibin, waayo inagu dowladdeena iyo maamulkeenu qorshayaal cad oo istaraatiiji ayay uga degsan arrintan. De iyaguna waynaga inaan saa jeclo u hays inooga aan uga leenahay deegaanka, iyaguna uga leeyihiin. Markaas dee wuuna sheego, wuxuu yidhi hal gacan waxma tuntee, gacantii kale haddaan lahayn waxba socon maayaan. Waddadaas wuu soo hadal qaadayna, waddadaasina wax soconaya maaha, wax deegaanka inaga dan noogu jirtana ma aha. Haddii xitaa la heshiiyeen, aanu ma aaminsan meesha in la furo. Haddii kalena dee Soomaali waabay ka go-eene oo Yuhuud bayba qaateene. Dee waddadaa yar maxaa kaga xidhan dadka, maxaa kaga jabay? Anu waa fahmi waaye. Sootay lahaayeen ma aha annagaad nagu nooshihiin iyo waa maxay faataa dhugtii ma la waayey. Maxaa wadadan yar hadday Soomaali ka go-een ay isku filan yihiin, may ka maarmaan? Marka waa caqliga xun ee aan caafimaadka qabin. Marka insha Allah waa idiin soo celinayaa, inaan waqti dheer idinka qaato ma jecli. Waxaan rabaa inaan indhahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo. Halgankeeni dheeraa iyo guusha aynu gaarnay waa inaan isku hambalyeyno. Alxamdulilah, alxamdulilah, uma alxamdulilah. Dadku markuu Ilaahay guul siiyo iyo nidaam wanaagsan iyo hoggaan wanaagsan, wax oo macaasiya in lagu soo dhaweeyo ma aha. Dadku ha iska farxaan, laakiin yaan la xadgudbin oo xadka diinta la dhaafin. Mar kastaba wuxuu yidhi Allah qofkii man shakara, maxay ahayd aayaddii ahayd? Wain shakartum laaziidannakum. Haddaad mahad celisaan waa idiin ziyaadinayaan. Marka annagu waxaan nahay dadkii yidhi alxamdulilah, alxamdulilah, uma alxamdulilah. Marka walaalayaal ii farxa, adeeryaal ii farxa. Waxaan ku faraxsanahay dad badan oo maanta soo halgamay af iyo adin ayaan maanta ka nasiib badannahay, inagu nool nahay oo Ilaahay ina siiyey cimri aan ku dabaaldegno. Taa laftigeeda waa nicimka Ilaahay ina siiyey, waa inaan markasta alxamdulilah dhahno. Baryahan oo dhan naqas baa hayay dadka. Hadday nafis yar iyo inta yaray wax shaxaadayaan ka dhex kalumaysanayaan, waxaas yaa waxba loo arkin. Qof waxaa tahay aduu dabaaldegaya, waxaad odhanaysaa war waa dabaaldegayaa ee buuqa iga daabal, ilbaabka iisoo xir. Marka waa idiin soo dhigay, waana idin salaamayaa dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaad. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عدور.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waa idin salaamay khiyaarta dhammaantiin, hablo iyo khiyaarta kalaba, ragba. Bacda salaam, dee meesha uu maanta wax khayr labaa dhacay, waxaynu sugayno inaan dhacnay, tacabkii la beertaana maanta la goostay oo alxamdulilah, wax Ilaahay lagu mahadiyo weeye. Khudbadihii intoodii badnayd waa dhegeystay. Wax la tuuro runtii ma arkin, kulli way wada qurux badnaayeen, una xaflad iyo hambalyo iyo bogaadin bay mudnayd. Si qurux badanna oo u dhacday, waynu dhamaatay, alxamdulilah, wax Ilaahay lagu mahadiyo weeye. Looma kala maqnayn. Caasimadii Sool waxaa loo magacaabay isku haynta midnimada Soomaaliya. Taasina waa guul labaad oo soo hoyatay inay caasimadii midnimada Soomaaliyeed tahay. Oo magacaasi raacda. Magacuna wuxuu ku raacay wax dadku soo shaqaysto, kasbado ee keensteen waay. Madaxweynaha way qurux badnayd annaga aragtidayda, si odatinimo ah madaxweynaha buu hadlay. Reer Waqooyi waxay midnaayeen iyo waxuu leeyahayba wuu sheegay, xaqooqoodi iyo xaquuqdoodii inay lambar one ka yihiin buu sheegay. Wixii horumar ah iyo wixii saylaad ama dowlad ha noqoto ama ciidan ha noqoto ama safiirad ha noqoto ama horumar ha noqoto inaan diyaar u nahay buu sheegay. Dee nin caaqilana sidiisaba mar walba nabadgelyada waa ka taliyaa. Kuma khasbanin, waa haddii wax idinla qaataan buu yidhi. Haddaad heshaan wax idinla qaato, idinla heshiiya, Waa wax furan in laga heshiiyo. Haddaynu wadada aynu furayno iyo haddaynu sii daynanaba innagayna ka talo tahay, dee cid kalena kama talanto. Maxaabiistana inaynu kuweenana soo kuwoodana usii dayno, kuweenana aynu helno. Maxaana soo kordhin maysa in layska haysta anigu aaminsanahay aragtidayda. Taasina waa haddii laynala helo weye, taasina waa qurux badan tahay. Marka war meeshii wax khayr laa ka dhacay, wax wanaagsan baa ka dhacay. Sayidkiina si aan inaba caadi ahayn buu hadlay, dadkii buu kala macneeyey. Ragna wuxuu yidhi nin waa nin lala taliyo, nin loo taliyo iyo nin laga tashado iyo nin laga tashado iyo nin loo tashado. Intaa buu ku macneeyey. Idinkaa fasilan doona buu yidhi. Marka waxaa laga ka rabaa kii loo talinayey, kii lala tashay, laga tashay, kii lala talinayey, intaba in la kala ogaado. Waa idinka baxay, khayr baa idin rajaynayaa. Dee waxaan waa dhahdeen waa xilli dambe.
Aad baad mahadsantahay. Ismaan Khayraa soo gala, Ismaan Khayroo qaado.
Dee odayaashii oo dhan baa fadhfadhiya. Maxaad ku tala gashay?
Way soo wada hadleen, way soo wada hadleen.
Ma in lay ganaaxo?
War way soo wada hadleen.
Waaya, wararta waa idin salaamayaa dadku. Farxad, farxad, Ilaahu ana farxad u dhimanin buu yidhi. Ilaahdow rabbigeedo farxadda nooga dhig midaanu kugu shukrino, midaanu kugu shukrino. Ilaahu mid wax la yeeshaha nooga dhigin. Horta intaas baan odhanayaa oo ka hormarinaya. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbarna waa odhanayaa. Maasha Allah, madaxweynaha waa dhegaysateen. Madaxweyne Xasan Sheikh wuu dul istaagay intii aynu rabnay buu dul istaagay, intii Soomaaliya rabtay buu dul istaagay. Wuxuu ku soo gabagabeeyey reer Waqooyi Baryow in habka aad geesinimadiina aragnay buu yiri, iyo sida aad maaragtay dalka iyo dadka u difaacdeen. Bal hadda sidaad nabadda uga shaqaysaanna aan aragno. Qodob muhiima weeye. Wuxuu sheegay Waqooyi Bari, waana run, maantay kow tahay. Laga bilaabo maanta waa dowlad buuxda oo ka tirsan dowlad goboleedyada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliyeed. Muhiim bay noo tahay. Wuxuu sheegay in ay maanta laga bilaabo wax allaale wixii xuquuq kuwa kale leeyihiin ay leedahay iyo weliba dheeraad. Wuxuu sheegay in ay maanta inaga garab istaagayaan xagga amniga iyo dhismaha ciidamada, qalabka dhismaha ciidamada, tababarada, dhinac walbay u tahayba waa la yaqaanaa. Waa saadka iyo tababarka iyo qalabka. Intaaba inay dowladda federaalku ku garab taagan tahay Waqooyi Bari laga bilaabo maanta, with no hesitate, with no condition. Wuxuu sheegay dalkan inaan la kala goynayn oo ay been tahay. Waxba yaan maaragtay waqtiga layskaga qaadin buu yiri, dalkan lama kala goynayo.